Wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo laga furay caasimadda Hargeysa. One Touch and Stationery waa meherad cusub oo u shaqeysa si casriya, islamarkaana ka shaqeysa arrimaha agabka tiknolojiyadda, agabka xafiisyada iyo jaamacadaha, gaar ahaana qeybta stationeryga iyo qalabka casriga ee lagu isticmaalo xafiisyada iyo shirkadaha, sida kombiyuutarada, printers amaba daabacadaha, koobiga iyo accessories electronicska qayb kasta. Shirkadda One Touch and Stationery waxaa sidoo kale suuqa ay kusoo kordhisay agab tayo leh oo qiimo macquula lagu iibinayo. Shirkaddu waxay ku taallaa dhismaha Cumar Xaashi, qeybta hoose, iyadoo kasoo horjeeda Durdur Mall amaba Premier Bank, waxaana aad ka helaysaa agabka elektroniga nooc kasta oo tayo leh iyo agabka xafiisyada oo dhammaystiran. Maamulka shirkadda One Touch iyo sidoo kale wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale kasoo qayb galay munaasabadda xadhigka jarka ahayd ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Shirkadda One Tech Electronics and Stationery, waxyaalaha aanu nagu dhaliyay inaanu furno ama aanu caawa xadhika jirkeeda aynu joogno aanu bilowno waxaa ka mid a technologygu wuxuu ku socdaa xawli iyo xawaare aada u dheeraynaya. Sidaynu ognahay, waxaa la marayaa AI iyo artificial intelligence iyo garaadka macmalka ah. Sidaa daraaddeed waxaanu doorannay technology la jaan qaadaya xawaaraha uu technologygu ku socdo, agabkii la jaan qaadi lahaa inaannu keenno, hadday tahay kombiyuutarada, hadday tahay noocyada kale ee stationeryga kala duwan, noocyada kala duwan ee stationeryga. Sidaa daraaddeed dadweynaha caasimadda iyo guud ahaan Somalilandba waxaanu idin leenahay, waxaanu idin keennay oo aanu meheraddan aad ka helaysaan alaab qualitygeeda iyo tiyadeeduna wanaagsan tahay, qiimaheeduna macquul yahay, isla markaana wixii riyadaada ahaa markay noqoto tiknolojiyadda ayaad halkan ka heli doontaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad loogu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee xafladda ka soo qayb gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafta iyo mudanka halkan jooga. Qof kastaba magaciisa iyo meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Marka labaad waxaan baarigayaa oon u hambalyaynayaa oon soo dhaweynayaa meheradan cusub ee One Touch oo isugu jirta electronics iyo stationery, oo ay dhalinyaro reer Hargeysa ah oo ganacsata horena uu ahaa kana kusoo kordhiyay ay fureen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala halkii barakowda ee horumarta ee badhaadha inay noqoto. Waxaan ku baarigayaa saaxiibada inay businesskan ku dhiiradeen. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid guuleysta. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Hargeysa inay soo dhoweeyaan oo meherada cusub garab galaan oo ay wax ka iibsadaan.
One Touch oo laga furayo magaalada Hargeysa, oo niman aqoon-yahan oo dhallinyarihii ay aasaaseen, taasoo runtii aan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Niman aan aqaano oo aqoon-yahanoo karti badan oo looga baahan yahay in ay aan filayo ama aan ka rajaynaya meel badan gaadhsiiyaan. Meheradaha la furayo, ganacsigaa la furayaana, dee waddanka meelo badan buu ka samaynayaa wax tar oo cashuur baa laga qaadayaa, shaqo abuur bay dhinac ka tahay, dadkii furtay baa dee faa'iido ka helaya. Marka in dhallinyaradoo dhani ay ganacsiga ku dhiirato oo ay wax soo saarka iyo qof kasta galladuna waxay saaran tahay wax isku geegeynaya, inta wax la isku geegeeyo businesska lagu dhiirado la furto ayaan aada u dhiirigelinayaa, waanan ku faraxsanayn kasoo qayb galo. Meheradaana Ilaahay ha barakeeyo, tii faa'iido keenta ee lagu badhaadha Ilaahay ha ka dhigo, qaybo kale oo gobolladana ka furta, qaybo iyo baraajyo kale insha Allah intaasaan u rajaynayaa.
Innaga wasaarad ahaan waxaa loogu jira dee shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Waxa weeyaan waa wasaaraddii shaqada, maadaama dad badan oo shaqaale ay ka shaqayn doonaan oo habliya inamaba ahi, waa shaqa abuur. Waxa weeyaan waxay wax ka taraysaa shaqala'aanta dhallinyarada haysata iyo shaqala'aanta haysata dadka reer Hargeysa gudaheeda wixii ku nool oo kale ay de ma garanaysaa wax weyn bay ka tari doontaa insha Allahu tacaala. Kolley wasaaraduna iyo shacbiga waxaan ugu baaqaynaa inay dee shirkaddan cusub ee qalabka casrigaala inoo keenaysaa, kolley qiimahana saa inoo sheegay, qiimuuna ineegi maaye, in haddii Lahayd maayo aad iyo aad loo soo dhoweeyo, la taakuleeyo. Waa dhallinyaro aqoon-yahana ayaa ku shuraakowday oo dhistay.
In aad iyo aad la isu berbertaago ayaanu ku baaqaynaa. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay u barakeeyo. Ilahayna waxaan ku baryaynaa shirkaddii raagta ee shaqaysayna Alla ka dhigo oo ay dalka iyo dadkaba anfacda. Cashuur baa ka soo bixi doonto, cashuur baa laga helayaa, shaqaa laga helayaa. Dee wax waliba waxay tarayaan waa la garanayaa. Ilaahay baa inugu mahadinayna taa. Faarax iyo waxaa leeyahay kooxda halkaa ka wada, waa idin dhiirigelina, waan idin ku garab taagannahay.
Aan halkan xadhigga kaga jarno shirkadda cusub ee OneTech oo ka mid a shirkad ku soo biirtay shirkadihii hore waddanka uga jiray, ganacsiyadii dalka mid ka mida noqotay oo ku soo biirtay ayaan caawa halkan xadhigga kaga jaraynaa. Ugu horreyn waan hambalyaynaynaa aqoon-yahanka iyo aasaasayaasha shirkaddan aasaasay oo maamuluhu ka mid yahay, Faarax ka mid yahay. Aad baan u hambalyaynaynaa, waanaan u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda, in Ilahay u barakeeyo oo uu ka dhigo ganacsi badhaadha oo iyagana anfaca, ummadda iyo dalkana anfaca oo waxtar badan soo kordhiya ayaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaa runtii muhiima oon ogsoonnahay technologygu wuxuu ku socdaa xawli buu ku socdaa, waddankeennana runtii aad buu koraya. Waxaa runtii aan aad u bogaadinaynaa sectorkaa ku saabsan technologyga oo runtii muhiimad gaara inoo leh, iyadoo iminka aad mooddo inaynu xagga technologyga aada ugu guurayno oo dowladnimadeennii ay xaggaa ugu socoto, shirkadaheennii ay maaragtay technologyga runtii aad looga faa'iidaysanayo, inay maaragtay ay taa insha Allah wax kusii biiran doonaan oo adeegyadii loo baahnaa iyo agabkii loo baahnaa ay wax badan insha Allah kusoo biirin doonaan. Ganacsi kastoo la furaa dee waxyaabo badan buu xambaarsan yahay, dhaqaalihii waddanka qayb weyn ayuu ka geysanaya. Runtii waxaa laga yaabaa meheradaasi dee tiro shaqaale ah ayaa marka ugu horreysaba tiro shaqaalaha baa ka shaqaynaya, dowladdii dakhli bay ka helaysaa, cidda guriga leh kiradii bay helaysaa. Runtii innaga markaad eegto qoysaskeenna waxaa la dhahaa yani qoysku wuxuu ka koobaya lix qof ilaa toddoba qof celcelis ahaan. Halka qof ama caawa ka shaqeeya halkaa wanta ka shaqeeya waxay ka dhigan tahay lix qof oo kale ama toddoba qof oo kale ayuu fiirgaraynayaa. Markaa runtii dee dhaqaalihii wareeggii dhaqaalahay qayb weyn ay ka qaadanaysa. Annagana waxaa naga go'an dhiirigelinta ganacsiga insha Allah, waana berber taaganay OneTech iyo ganacsiyada kaleba.
Sidoo kale shirkadda OneTouch waxa ay maanta qeyb ka qaadatay carwada bandhigga tiknolojiyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ka furantay, waxaana shirkaddu halkaasi ay kusoo bandhigtay adeegyadan kala duwan ee bixiso ee casriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo carwada furay islamarkaana kormeerayay oona ku wargelayay bandhigyadii shirkadaha oo ay sameynayeen ayaa shirkadda OneTouch waxaa ka mid ah shirkadihii madaxweynuhu uu booqday xarumahooda, sidoo kalena isagoo u kuurgalay adeegyada halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Mid ka mid ah howlwadeenada shirkadda ayaa isagu waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey agabyada maanta ay kusoo bandhigeen carwada.
Walaal, waxaanu haynaa ereyada badan sida IT-gii oo ah kombiyuutaradii, laabtoonnadii oo aad u jaban ayaan bulshada u keennay. Waxaana jecelnay bulshadu inay ka faa'iidaystaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan haynaa muraayadihii, monitorkii, TV-yada wax lagu daawanayay ee waaweynaa. Waxaanu haynaa stationery iyaguna oo ah hadday doonayaan qalabka xafiisyada inay ka faa'iidaystaan. Waxaanu haynaa telefoonadii, iPhonadii kala duwan oo qiimo macquulo wanaagsan oo discount aad u wanaagsan. Adugu way badan tahay, aad bay u badan tahay.
Waxaad iga warantay xagga qiimo oo kale, isbeddel miyaa ku samaysay?
Isbeddel aad u weyn baa ku sameynay, weliba isbeddel aad u weyn baa ku sameynay. Aduu ilaa iyo waxaan ku sameynay 30% ayaan qiimo dhimis ku sameynay. Shirkad ahaan waxaan ku naalaa horta centerka magaalada ku naalaa, gaar ahaan Cumar Xaashe Building, Bree Bank streetkaasaa saarana waddada. Carwadana waxaan ka qabananaa carwo sanadeedka ay qabtay wasaaradda teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo furay. Marka aad baan bulshada ugu soo dhaweynaynaa Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa.